Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo ka mid ah salaadinta gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ka mid ahaa hoggaan dhaqameedka ugu magaca iyo muuqa dheer gobolada galbeedka Somaliland. Aaskani qaran ee loo sameeyey suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaan dhaqameedka kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna dhammaantoodba tacsi u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku, iyagoona Alle uga baryay in Jannatul Fardowse uu ka waraabiyo marxuumka.
Halkan waxaanu joognaa aaskiisii Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegana sabir iyo Allaha ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliya sabir iyo Allaha ka siiyo, gaar ahaan gobolka Awdal oo nin ku suntan runtii ahaa, oo nin muddo badan aqlimo ku shaqeeyey ahaa.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Ilaahay naxariista ji jannaha siiyo, Ilaahay nebigiisii Maxamed ha la xidhiidhiyo, Ilaahay qowlka saabitka ha waafajiyo, sabir iyo iimaanna warisadii iyo innagaba Allah inaga siiyo, innagana dembigeenna Allaha dhaafo.
Aaqil buu noqday. Waxaa ka dambayn jiray isagoo aaqilkiibaa suldaan laga dhigay. Nin dadka isku hayabuu ahaa oo ummadda dadka isku soo dhawaysaa. Ummadda inna dadka way kala kaxaysaa, inna way isku soo dhawaysaa. Inta isku soo dhawaystuu lambar 1 ka ahaa.
Innaa ilaahi warjicuun mar labaad leeyahay. Waxaa dhammaan ka tacsiyadinayaa dhammaan beelihii beeshu ka soo jeeday iyo dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay samir iimaan naga siiyo.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariistaa jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistaa jannaha ka waraabiyo. Suldaan Cabdi Cabdilaahi Geedi Qaad Allah u naxariisto.
Jannooyinkiisa ku macsuumo. Cabdi Cabdilaahi wuxuu ahaa nin akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisuba aad u wanaagsan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, au kitaabkiisana midigta ka siiyo, qabrigana u nuuro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ubadkiisii, ehelkiisii, walaalihii, tolkii, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Marxuumkaa dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadeynayaa gobolka, degmada Somaliland iyo eheladiisa iyo asxaabtiisa inta waan ka tacsiyadeynayaa. Allah yarxam raxiim. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janno inuu siiyo, Ilaahay qabriga u fududeeyo, jannadana Ilaahay geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo run ahaantii ahaa xubin u muhiima gobolka. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga dirayaa Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal. Sida la ogyahay, suldaanku wuxuu taariikh weyn ku leeyahay gobolkan Awdal, waxaanu ka mid ahaa salaadiintii taariikhda weyn ku leh gobolka ee horumarkiisa iyo dhismihiisa. Adduunyadu waa dhaxdin, ninba maalin buu ka tegayaa. Maanta ayay noqotay maalintii uu ka tegayay Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay Cabdi Cabdilaahi, Suldaan Cabdi Cabdilaahi, ergaan nahay, Ilaahay haynaga aqbalo. Isagaa maanta baahan, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan baryaa inuu naxariisto. Nin odayoo qaali u ahaa, markuu tago unbaa qofka la gartaa, laakiin cidina joogi mayso, maalintiisii baa maanta. Ilaahay waxaan baryannaa ehelkiisii, qaraabadii, gobolka Somaliland oo dhan, ehelkiisii meel kastay joogaan, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Ilaahay isagana ha u naxariisto.
Allaha u naxariistee marxuumka Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad wuxuu dhashay sannadkii 1955-kii. Wuxuu ku dhashay Xoogga Cadaadda oo ka tirsan degmada Qulujeed.